Mucaaradkii oo u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mucaaradkii maalmahan ku shirayay hotelka Jaziira. Qaar ka mid ah oo maanta ay warbaahinta wareysatay waxa ay leeyihiin, bal ila daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo marka.
Yacni waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu Badbaado Qaran kusoo biirayo ama kooxdan mucaaradkaa kusoo biirayo, cid ka hortaagan ma lah. Waa nin waxna ogolaada waxna diida. Laakiin haddii uu keligiis yahay, yacni keligiis madaxweynaha Soomaaliya ha noqday leeyihin, macnaha ha loo ololeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, yacni suurtagal ma tahay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ah ku biiro, islamarkaana koox la noqdo? Dhinaca kale, marka aynu eegno xilligan xaaladda siyaasadda ee mucaaradka iyo nin kasta danta uu leeyahay, Farmaajo boos ma uga bannaan yahay inuu mucaaradka ku biiro islamarkaana halkaas ka bilaabo ololihiisa? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ay tahay in ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo Farmaajo u diidaya inuu siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta ku weel noqdo. Waxaa jira dhowr qodob oo Farmaajo xataa u diidaya keliya ma dhahayne, xitaa aan dhihi karno dhowr qodob oo Farmaajo ka xaaraantinimeynaya inuu maanta Badbaado Qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta ku biiro ku mowqif noqdo. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Soo dhawaada akhyaaray. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii arrimaha Carabta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr maalin ka hor xilkii intii iska casilay iska xaadiriyey hotelkii Jaziira, maantana shir jaraa'id qabtay, iyo xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Waxay toos fariin ugu direen Farmaajo, ay leeyihiin: "Farmaajo, kaligaa waxba ma gashide, nagu soo biira." Haddaba maxay ku doonayaan Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah? Jimco wanaagsan akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka horta inaad like-ta noo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinuna runtii aad ayay muhiim inoogu tahay. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Farmaajo xilligan haddii siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro, maxay usoo kordhinaysaa? Mise yahay maanta nin u baahan inuu siyaasiyiinta mucaaradka la ololeeyo? Horta waxaa jira dhowr qodob oo ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaana kow ka ah, marka loo eego hadda qaabka Badbaado Qarantan ay ku dhisan tahay, Badbaado Qarantan ama mucaaradkan markaynu fiirino sida uu hadda u dhisan yahay, waa mid loogu ololeynayo nin aan Hawiye ahayn inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan hadalkaas weli dadka si fiican uma fahmin. Marka aynu isbarbardhig ku samayno Badbaado Qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo Badbaado Qarantan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida maqaarsaarka ah uu u hogaaminayo, balse muuqata in nin kale ay rabaan inay soo saaraan, marka aynu eegno dhammaan waxay muujinaysaa in Farmaajo meeshaan boos uga bannaanayn, maadaama nimankan ay u ololeynayaan qof aan ahayn beesha Hawiye oo ay rabaan inay xukunka soo saaraan una ololeeyaan. Taas marka waxaynu dhihi karnaa Farmaajo siyaasad ahaan suurtagal uma ahan oo ma anfacayso. Midda labaadna waxa waaye, siyaasiyiinta ku jira kooxdan hadda siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ah ee dhowrkii maalin ku shirayay magaalada Muqdisho, dhammaantood marka laga reebo hal iyo labo, cuqdad iyo dagaal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa kala dhexeeya dowladdii uu Farmaajo hogaaminayay. Qaar uu xiray, qaar uu xukunka ka tuuray, iyo kuwo uu ka keenay hadallo maanta shirka laga sheegay oo ah "Yahuud maa tihiin", sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu ka dhawaajiyey. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintaas dhammaantood iyaguna yacni Farmaajo xilligan suurtagal uma ahan inuu wejigiisa horgeeyo Farmaajo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa mamnuuc ka noqon karta marka loo eego siyaasadda iyo yacni siyaasadda nadiifka ah marka la fiiriyo iyo qof inuu keligiis ololeeyo. Farmaajo horey loogama baran inuu dad la ololeeyo oo koox inta samaysto hal mar isaga oo tusaale kooxda musharaxiinta ku jira inuu tartamo. Farmaajo waxa uu ahaa nin weligiisba looga bartay haddii uu tartamayo inuu ahaa nin gooni u socod ah oo meel keligiisa taagan, isaga iyo kooxdiisana ay yihiin, isagana la dhisayo. Dhinaca kale marka Farmaajo waxaa 200% ceeb ku ah, fadeexad ku ah, meeshii shalay.
Ragga isaga kasoo horjeeday ay joogeen meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, inuu inta tago yidhaahdo, "Xasan oo markaaga xukunka ii bannay." Waana midda fadeexadda weyn ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xukunka ka dego ee ay dhacdo in qof kale la doorto berri, inuu sidan sameeyo, meeshaana istaago. Dhowrkaas qodob waxay muujinayaan dhammaantood Farmaajo inaysan u suurtagelinayn inuu ka mid noqdo kooxdan oo iyagu hadda isku milan, laakiin dhowr bilood kadib kala bixi doona, noqon doona musharaxiin dhab ah iyo kuwo aan dhab ahayn oo dhalanteed ah, isu bedeli doona in koox gaar ah loo ololeeyo. Sababtuna waxay tahay, xilligii Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo loo dhisay ama xilligaas yacni aad iyo aad loogu ololeynayay, aakhirkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa la lahaa 80-ka markay soo gaarto badanaa go'aano waaweyn ayaa dhaca. Tusaale, in kooxdii goolka lahayd laba loogu bedelo ama kooxdii goolka lahayd inay kooxda kale niyad jebiso. Waxyaaba noocaasa inta badan dhaca kubadda cagta markaynu eegno. Siyaasaddan iyaduna waa sidaasoo kale, oo xilliga markay gaarta 80-ka ama sanadkii madaxweynaha u haray ee u dambeeyey uu dhammaad ku dhow yahay oo ay hal bil ama 2 bil, 3 bil ka harsan tahay, kow, nin kasta wuxuu leeyahay Khayre for president, Farmaajo for president, Xasan Sheekh Maxamuud for president, Shariif for president. Nin kasta isaga buda gooni u tuma noqonayo. Wuxuu samaysanayaa meediya u gaara iyo koox u gaara, ololuu bilaabayaa, xarun ololow samaysanayaa. Meeshaas marka waxaa ka baxaya magacii magacuyaalka ahaa ee Midowga Musharaxiinta iyo wixii yacni siyaasiyiintan marka horeba ay dowladda rabeen inay ku guulguulaan. Dhammaan waxa ay hadda samaynayaan kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ku suganna waa waddo ay ku koobeynayaan sida uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku qabtay. Laakiin Xasan waynu aragnay meesha uu maanta joogo iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ka joogo. Boqolkiiba imisaa rabta, xitaa haddii ay dhacdo doorasho qof fiicoda ayaa la qabanayaa, imise ayaa rabta inay Madaxweyne Xasan Sheekh doorato? Imise ayaa rabtase inay Madaxweyne Shariif doorato? Runtii way iska caddahay jawaabta cad iyo qofka ay dadku rabaan, laakiin weli waxaa muuqata ololaha siyaasiyiinta musharaxiinta ah siday u dhigeen inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Haddaba waxaan rabaa hadalkan ay jeediyeen nimankan mucaaradka ah ee Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa gacantii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii gaar ula talin jiray arrimaha Carabta iyo waxyaabahaas kala talin jiray, maanta waa mucaarad. Meeshaan uu taagan yahay Hotel Jazeera joogaa, wuxuu leeyahay yacni Farmaajo, wuxuu taagan yahay Farmaajo xukunka haddaa adiga kaligaa meel taagan tahay oo budo gooni u tuma noqoto xukun ku heli maysida, meeshaan imaa annaga nagu soo biir, anigaba Xasan waa kasoo tegay. Sidoo kale waxaa jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Bal horta muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaan araahdeena iyo aragtideena kale ka hadli doonaa. Horta muuqaalka bal ila daawada.
Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afaraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid.
Saameyn saasa ma lahayn markii dowladdu waxaa markii niman mucaarada odayaala oo hadda xagga jooga ay magaalada soo galaan waa laga dareemi jiray. Maxaa hoos u dhigay siyaasadda mucaaradka?
Waxaa laga yaabaa adiga inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin oo Jaziire iyo shirka ka socde. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiirinaysa, suuragal ah.
Xildhibaan, waa mahadsantahay xildhibaan.
Weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo. Inta isku talada ahaa tashanaysa, haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddee duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanayni asaga inay u muuqdaan.
2023kii iyo 2022kii mucaaradkii jiray maxaa kaga duwantihiin?
Maxaa tiri? Su-aashaas ku soo celi.
Mucaaradkii 2023 iyo 2022 ee dowladda qoriga u qaatay maxaa kaga duwantihiin?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynehu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado.
Xildhibaan, aad umahadsan tahay. Jubbaland lagaa soo doortaa, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan dagaal xoogan hadda ka dhexeeyo. Labada mas-uul waa laba madaxweyne, haddii khilaafkooda ay xaliyaan ay heshiiyaan, xildhibaanadiina Jubbaland laga soo doorto, idinkuna soo Axmed Madoobe garabkiisa ma noqonaysaan?
Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni lala heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaaraayo. May fahmaysaa?
Heshiiyo waa la heshiinaysaa, haddii ula dagaal dagaalaysaa.
Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u rabo anigu, laakiin saas kuguma dhigina. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa.
Xildhibaan Caanuug, Maxamed Iilo waa Universal ka socdaa. 4 sano ka hor halkaan aad joogteen, waxaad dhehayseen dalkan badbaadinaynaa. Nin idinla joogay oo idinka idin ka mid ahaa ayaad maanta leedihin dalkan badbaadinaynaa. Marka 4 sano kasta Soomaaliya ma badbaadi u baahan tahay? Maxaa xal u ah?
Waa maasanta walaalow. Horta kii hore oon dalkan ka badbaadinayna aan lahaynba waa nala joogay oo nagama maqnayn, oo nin bannaanka ka yimid ma ahayn, oo ra-iisul wasaaruhu waddankan ka soo noqday. Waad og tahay, 2010kii ayuu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Sideedaba feeri wixii Soomaali ay heshiisku ku ahayd horta waa dastuurkaas yarka ah oo 15ka cutub ka kooban waay. Cidda inta kaligeed inta iska furata ayada istiraahdo alla ilahay shaarkan waa kula egyahay, waa laga badbaadinaya wax kastoo dhibaato keenaya. Ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku wada joogtaa dalkan markuu burburay dastuurkaas yarkoo lagu heshiiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay dastuurkuu furtay oo asaga lahaa mataqaanaa guddi doorashaan qabsanaya, dastuuraan furanaya, doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkii hogaaminayo halkan joogayuu ka mid ahaa. Intii ayadeed buu suubiye buuggii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa. Kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog.
Jooga oo hadda halkan jooga oo ama dalka soo hogaamiya ama hadda raba inay hogaamiyaan, iyagana maxaa u diidaya berri midda Xasan Sheekh inay hingaadiyaan oo soo qaataan?
Waa laga diidaa, cid laga aqbalaya ma jirto. Dastuurka haddii la bedelayo Soomaaliya oo heshiis ku ah aa wax laga bedelayaa. Cid kaligeed wax garabka inta saaraata la ordi kartaa ma jirto.
Haddaba markaad eegtid muuqaalka, yacni raggan hadlay iyo sida ay wax u dhigeen markay qiimaysid, waxaa muuqata siyaasiyiintan inay xoogaa wadaan olole, yacni ay rabaan in dad badan isugu keenaan oo musharaxiina, laakiin markay aakhirka gaarta nin kasta kooxdiisa gaarka ah uu la baxo. Farmaajona waaba nin hadda rabaa waxa ay damacsan yihiin wax la mida inuuba ku dhinac dhisto. Haddaba gabagabada barnaamijka, maxay ku dambeyn kartaa xaaladda siyaasadda ee dalka? Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno waxaan leenahay jimco wanaagsan.